Waa lam yakun. Lam yakun imisa aayadood bay ka kooban tahay? 8 aayadood weeye. Waa hee 8 aayadood. Lam yakun marka imise mad baa ku jira inaan ka soo saarno diyaar baa loo yahay baan rajaynayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Lam yakun, lam yakun mad ma ku jiraa intaasi? Lam yakun inta u horeysa mad ma ku jiraa? Maya, kuma jiro. Lam yakuni ladiina, ladiina mad ma ku jiraa? Ladiina mad ma ku jiraa? Haa, waa ku jiraa. Madka ku jira waa noociise? Ma ya'ba, ma wowba, ma alifba? Muxuu yahay madka ku jira ladiina? Waa ya weeye. Waa yahay. Lam yakun aladiina madkii koobaad baan helnay marka. Lam yakun aladiina kafaruu, kafaruu mad ma ku jiraa? Hadduuse ku jira madka ku jira waa noocee? Wow baa ku jira. Nacam, kafaruu halkaasi labaan ku haynaa. Min ahli lkitaabi mad ma ku jiraa? Hadduu ku jirana waa noocee nooca ku jira? Min ahli lkitaabi waa alif. Xagee buu ku jiraa? Kitaa, kitaa taataa laga rabay, alif lagu reebay. Min ahli lkitaabi waalmushrikiina madi ma ku jiraa? Hadduu ku jirana waa noocee? Ya baa ku jira. Mushrikiina ya baa ku jirta. Waalmushrikiina munfakiina madi ma ku jiraa? Waase noocee hadduu ku jiro? Kulli waa dabiici madadkan. Ya baa ku jirta. Munfakii kaaf loos dhabay, yaa lagu reebaynaa, nuur ka dhabay. Munfakiin haddaan dhaho keliya ya mu ku jiraa? Munfakiin haddaan dhaho madkaasi muxuu noqonayaa kaloo ku jira? Caaridu sukuun, sababta waa ku istaagay. Munfakiin, mushrikiin, kitaab, kulligood muxuu noqonayaa marka lagu istaago? Caaridu sukuun ayuu noqonayaa. Xataa madi ma ku jiraa? Waase noocee hadduu ku jiro? Xataa alif baa, wow baa, ya baa, waa dabiicigii alifkii ah. Oo xataa ta'tiyahum lbayina madi ma ku jiraa? Ta'tiyahum lbayina madi ma ku jiraa? Dadka soo qoray mad baa ku jira, xagee buu ku jiraa? Noo soo sheega madka ku jira waa noocee. Dad baa haa soo qoray, waan ka faa'iidaysanaynaa insha Allah. Culummadaasi Ilahay ha barakeeyo. Munfakiina xataa ta'tiyahum lbayina, ta'tiyahum lbayi, ya-du ya-dee weeye? Humulbayi, i ya-du waa hoos dhigan tahay, na ya-du waa hoos dhigan tahay, halkaa kuma hayno. Ta'tiyahum lbayina, ya-da madi kuma jiro. Marka halkaasi madi kuma jiro. Caaridu sukuunka marka lagu istaagayo waa xaraf in lagu istaago. Halkaana ta'dii baa waxa loo bedelay ha loo bedelay, ta'dii baa waxa loo bedelay ha baa loo bedelay. Marka caarid sukuunna kuma jiro. Waayo halkaasi dadkaasi waa ilda, waa qalin daareen. Rasuulun madi ma ku jiraa? Rasuulun madi ma ku jiraa? Ha, waa ku jiraa. Wow baa ku jira. Rasuu suusaa laagoday, wow lagu reebay, wow ayaa ku jira. Min Allaahi madi ma ku jiraa? Min Allaahi madi ma ku jiraa? Muxuu yahay? Alif baa ku jira. Allaahida alifka ku jira weeye. Waa yahay. Yatluu madi ma ku jiraa? Yatluu waase noocee hadduu ku jiro? Ha, waa ku jira. Waa noocee? Waa wowga wey. Yatluu waa wowga weeye. Suxufan baan ku istaagay, madi ma ku jiraa? Kutubada oo arbacada inoo soo dhig insha Allahu tacala, websiteka lasoo gelinaya, aroortii baa lasoo gelinaya insha Allah. Ha, caaridu sukuun baa ku jira. Suxufan keliya marka lagu istaago. Mudahara madi kuma jiro. Fiihaa kutubun madi ma ku jiraa? Fiihaa kutubun madi ma ku jiraa? Xagee buuse ku jiraa? Muxuu yahay noociisu? Waa alifka. Fiihaa haahaa la kardhabay, alif lagu reebay. Qayima Kuma jiro. Qayima. Wamaa tafaraqa madi ma ku jiraa? Wamaa tafaraqa muxuu yahay nooca ku jira? Waa maada, waa alif weeye. Aladiina madi ma ku jiraa? Si fiican indhaha u furiya, meel baa soo socota. Haa, aladiina waa noocee? Alladii waa ya weeye. Uutul kitaaba halkaasi maxaa ku jira? Si fiican indhaha u fura. Uutul kitaaba halkaa maxaa ku jira? Bismi illaah, soo qor inta ku jirta, hal iyo labo. Uutul kitaaba Maandeeq baa soo qortay, waa saddex mad iyo cayaar. Saddexdaa mad maxay kala yihiin? Kala sheeg magacyadooda saddexdaas mad. Uutul kitaaba madulbadel kow, madulbadel iyo wow iyo alif iyo wow. Tu waa wow, haddii rabu ku idmaayo kitaabana waa alif. Marka waa hal badela iyo laba dabiici ah, hal badel ah iyo laba dabiici ah. Ilaa min bacdi maa madimi ku jiraa? Ilaa min bacdi maa madimi ku jiraa? Ha, alif baa ku jira, waa madu dabiici. Jaa'athum lbayina, jaa'athum lbayina madimi ku jiraa? Magaciisa maxaa la yidhahdaa madka ku jira? Jaa'athum lbayina madkaasi maxaa la yidhahdaa magaciisa? Waa muttasil. Limaada muttasil loo yidhi? Muttasil maxaa loo yidhi? Xarfulmadkii iyo hamzadii baa hal jumlo ah. Xarfulmadkii iyo hamzadii ayaa hal jumlo wada galay, hal jumlo ayay wada galeen. Xarfulmadkii oo jaa iyo hamzadoo a ah ayaa hal wada galay. Waa yahay, waa iska xidhiir, Ilahay hadin barakeeyo. Madkaasi muxuu yahay nowciisu? Muttasilka xukunkiisu muxuu yahay? Waa waajib weeye, sooma? Xukunkiisu waa maxay? Waa waajib. Maxaa waajib ah? In afar lamadaa waajib ah, oo dabiicigii inuu ka yaraa inuu ka bataa waajib ah, waa waajib. Wamaa umiruu imisaa ku jirta? Wamaa umiruu ilaa liyacbudullah aan ku daro, ilaa aan ku daro. Wamaa umiruu ilaa aan ku daro. Wamaa umiruu ilaa, saddexdaasaan isku daray. Waa mise? Saddex mad baa ku jira. Haye, saddexdaasi waa kala sheeg marka, qolyahooda kala sheeg. Hal dabiici ah iyo labo jaa'is munfasil ah, jaa'is munfasil ah. Wamaa waa madku dabiicigii weeye. Wamaa waa madu dabiicigii, insha Allahu tacaala. Wamaa waa madu dabiici. Wamaa maxaa ka dambeeya? Hamza ka dambaysa, hamzo baa ka umiruu, hamza ka dambaysa. Marka hamzadaasi iyo xarfulmadka miyay wada xiriiraan? Halkan may wada galeen? Waa maya, waa munfasil oo waa la kala gooyey weeye. Umiruu maxaa ku xiga? Umiruu waa xarfulmad, hamza ka dambaysa, laakiin laba jumlay ka wada galagaleen. Muxuu noqonayaa xukunkiisu? Munfasil. Munfasil xukunkiisu muxuu yahay? Munfasil xukunkiisu muxuu yahay? Waa jaa'is. Munfasil xukunkiisu waa jaa'is weeye. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu llaha, liyacbudu llaha imisaa ku jirta? Liyacbudu llaha, liyacbudu llaha imisaa ku jirta? Labaa ku jirta, labaduba waa dabiici. Liyacbuduuna mid baa ku jira, Allahina mid baa ku jirta. Mukhlisiina imisaa ku jirta? Hal baa ku jira. Huddiina imisaa ku jirta? Addiina hal baa ku jira. Xunafaa wa yuqiimu salaata, xunafaa maxaa ku jira magaciisna? Alxunafaa madkaasi magaciisa maxaa la yidhaahdaa? Waa muttasil. Limaada xunafaa? Hal jumlo maxaa wada galay? Xarfulmadkii iyo hamzadii baa hal jumlo ah. Marka waa waajib Muttasil waajib ah in laga dheereeyo intii hore. Waa yahay. Xunafaa wayuqiimu asalaata imisaa ku jira? Wayuqiimu asalaata meeqaa ku jirta? Labaa ku jirta. Waa yahay, Ilaahay ha ku barakeeyo. Wayu'tu zakaata imisaa ku jirta? Labaa ku jirta, saddex baa ku jirta. May zakaata hal mid weeye, kaas laba waaye. Wayu'tu zakaata laba waaye. Waa yahay, Ilaahay ha ku barakeeyo. Wadaalika imisaa ku jirta? Wadaalika waa lay qabsaday, yaa baa la yidhi. Halkaa waxay ku cadday inay wax la bartay. Wadaalika hal mid baa ku jira. Diinulqayima meeqaa ku jirta? Hal baa ku jira. Ina aladiina kafaruu imisaa ku jirta? Labaa ku jirta. Ina aladiina ana mid baa ku jira, kafaruuna mid baa ku jira. Min ahli lkitaabi imisaa ku jirta? Hal baa ku jira. Waalmushrikiina maxaa ku jira? Fii naari jahannama maxaa ku jira? Fii naari jahannama maxaa ku jira? Hal baa ku jira. Fiida keliya weeye, fiida keliya ayaa halku ku jira. Naari jahannama adinkaa laydinka rabaa qolada labada soo qoraysa. Waa sax weeye, labaa ku jirta, waa lay qabsaday, shiikhadii ba ay qabsatay. Naari, maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Allahu akbar. Laydinma siri karo, laydinma siri karo oo wixii baadba keenaysaanba. Halkaas waxay kaga caddahay dadku inay wax badan fahmeen. Fii naari, naarana midka labaad baa ku jira. Allahu akbar. Khaalidiina fiiha, khaalidiina maxaa ku jira? Khaalidiina maxaa ku jira? Waa dahnay 10kii daqiiqad, wax shan baan ku darsannay. Labaa ku jirta. Khaalidiina, khaa khoo mid baa ku jira. Diina midka labaad weeye. Halkaas u fiirsa marka. Halkaan Muxsin ma joogaa? Halkaan insha Allahu tacaala, allahuma salli calaa, qoraalka ii xir markaan insha Allahu tacaala, qoraalka ii xir, qoraalka ii xir, meeshaana lagu kala baxayaa eh. Waa yahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sal slam. Fiiha ulaa'ika hum, halkaasi maxaa ku jira? Soo qor waxa ku jira iyo midad ku jira magacyadooda. Fiiha ulaa'ika midadka ku jira iyo magacyadooda soo qor insha Allahu tacaala. Fiiha ulaa'ika, intaas keliya madadka ku jira soo qor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Waayahay, waxaa ku jira labada mad oo ku jira maxay kala yihiin? Waa waajib muttasil iyo jaa'is munfasil. Fiihaa hamza ugu dambaysa. Fiihaa, fii madu dabiici baa ku jira. Dad baa dabiici soo qoray, waa sidaas wey. Dabiici waa fii, fii madu dabiici baa ku jira, waa kow. Haa hamza ka dambaysa waa jaa'is munfasil. Haada iyo hamzada ka dambaysa waa maxay? Waa jaa'is munfasil. Ulaa'ika waa maxay? Waa waajib muttasil. Ulaa'ika waa maxay? Waa waajib muttasil. Haddii rba ku idmaayo madul bedel bay soo qortay, waa saxsan tahay, laakiin madul bedel iyo meeshii waxa kulmay waxa kan la yidhaahdo munfasil, jaa'is munfasil iyo maaragtay haddii rba ku idmaayo waajib muttasil iyo bedel. Bedel waa laga xoog badan yahay sooma? Adeerow, adiga waa laga xoog badan yahay, meel fadhiisa, adeerada kaa waaweyn baa joogaa la yidhi. Marka asaga meel buu fadhiisanaya, qoladaana qaadanaysa xukunka, waa kastay sooma? Ilahay lan barkay, laakiin shiikhadaas way saxsanayd. Ulaa'ika hum khayr albariya. Ina aladiina maxaa ku jira? Walaadhe taqbliiq baan gelaynay, dacwe ama iga dhamaatay enerjigu.
Ina aladiina maxaa ku jira? Hal baa ku jira dabiici ah. Aamanuu maxaa ku jira? Iska eeg halkaas. Aamanuu maxaa ku jira? Labo. Maxay kala yihiin labadaas? Maxay kala yihiin? Dabiici iyo bedel. Ha, dabiici iyo bedel baa ku jira. Bedelku aamanuu hamza hormartay, xarfulmadkii hamza ka hormartay, nuuda dambena waa dabiicigii weeye. Wa camilu saalixaati imisaa ku jirta? Wa camilu saalixaati meeqaa ku jirta? Deg deg u qor. Wa camilu saalixaati saddex baa ku jirta. Wa camiluu mid baa ku jirta, saana mid baa ku jira, xaana mid baa ku jirta. Waa yahay. Ulaa'ika meeqaa ku jirta? Labaa ku jirta. Maxay kala yihiin ulaa'ika labada ku jirta? Rulbariya waxba kuma jiraan. Jazaauhum maxaa ku jira? Jazaauhum maxaa ku jira? Muxuuse yahay jazaauhum? Madka ku jira waa maxay? Waa muttasil. Jazaa hamza timid, waa hal xaraf. Jazaauhum cinda rabbihim jannaatu maxaa ku jira? Hal mad. Tajrii maxaa ku jira? Hal mad. Min taxtihaa maxaa ku jira? Hal mad. Alanhaaru maxaa ku jira? Hal mad. Khaalidiina maxaa ku jira? Hal mad. Fiihaa abada maxaa ku jira? Fiihaa abada. Hadalkayga raac. Imsaa ku jirta? Labo. Maxay kala yihiin labadaasi? Labadaasi maxay kala yihiin? Aamin. Soo dhowo macalin. Macalinkii baa yimid, maasha Allah. Muttasil iyo fiihaa abada maxay kala yihiin? Muttasil iyo qofba xoogaa soo qoray caarid, sax. Abada dembi ahayd sooma? Waa ku istaagay abada keliyaan idhi caaridu sukuun, sababtoo ah waxa saaran haddii rabbi ku idmaayo waxa saaran laba kordhowgii baa saaran sooma? Andhaho ciwad andhaho, sax, ciwad andhaho. Waa yahay, Ilaahaydi barakeeyo. Waa yahay. Fiihaa waa maxay? Fiihaa abada kan hore maxaa la yidhi? Kan hore muxuu ahaa? Waa munfasil sooma? Kan hore waa munfasil. Ilaahay subxana wa tacala idin barakeeyo. Waa yahay. Radia allahu maxaa ku jira? Radia allahu maxaa ku jira? Hal baa ku jira. Canhum waraduu canhu maxaa ku jira? Muxuu yahay xaafadda ku jira? Xarfulmad ku jira waa maxay? Waa yahay, wow baa ku jira, maasha Allah. Dalika liman khashiya rabbahu hal baa ku jira. Okay, practice-ka faa'iidadu leeyahay marka waad aragtay sooma? Waa istijaabisay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Insha Allahu tacaala soo geliy suuratu Albayina, axkaamta tajwiidka ku qoray insha Allahu tacaala. Ahay suuraddaas Albayina iyo axkaamteeda. Okay.